Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cambaariyey weerarka Beyruut lagu qaaday, wuxuuna sheegay weerarkaasi ma ahayn inuu dhaco, gaar ahaan xilli la wado dadaal lagu xaqiiqsanayo in heshiis nabadeed lala gaaro waddanka Iiraan oo dhamaystirkiisa uu dhow yahay. Bartiisa Truth Social ayaa Trump waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iskana difaacdo khatar kastoo soo wajahda. Hase ahaatee, wuxuu ku tilmaamay weerarkaasi in uu dhaliyey inay Israa'iil ka jawaabto fal loo geystay oo ahaa mid sahlan oo aan qiimo badan ku fadhin, wuxuuna ka dalbaday dhammaan dhinacyada ay ku jiraan Israa'iil iyo Xisbullah inay ka baaqsadaan tallaabo military. Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii suuragalka ahaa ee gobolka Bariga Dhexe nabad loogu soo dabaalayay oo ay ku jirto Lubnaan in laga shaqeynayay, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada in ay ka noqdaan inay dagaalkani iyo xiisadani iyo dardargeliyaan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakar Khalibaaf ayaa sheegay in weerarada dhowaan ay Israa'iil ku qaaday koonfurta magaalada Beyruut in ay su-aalo badan dhalinayso la xiriirta in Maraykanka ay ka go-an tahay mas-uuliyadda ka saaran xagga diblomaasiyadda. Hadalkan ayaa waxaa laga sii daayay warbaahinta waddanka Iiraan. Khalibaaf ayaa ku dooday in weerarkaasi uu muujinayo in dowladda Maraykanku aysan dooneyn inay meel mariso ballanqaadyada ay samaysay iyo inaynan awood u lahayn inay tallaabo wax ku oola qaadi karto. Wuxuu sheegay haddii la rabo in dadaalada diblomaasiyadeed lasii wado, waxay u baahan tahay rabitaan iyo in la ilaaliyo ballamada la qaaday. Wuxuuna intaas ku daray waxaa horumar macno leh laga sameyn karaa wadaxaajoodka marka labadaas arrimood la helo, waxaase hadda aan suuragal ahayn haddii xaaladahani ay maqan yihiin. Waxaana hadalkani uu imaanayaa iyadoo gobolka Bariga Dhexe ay xiisad ka jirto, isla markaasna dadaal diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyo. Afhayeenka u hadlay golaha amniga qaranka ee baarlamaanka Ibrahim Rezi ayaa digniin ku bixiyey in heshiiska lala geliyo dowladda Maraykanka oo ay ka maqan tahay in uu xakameeyo Israa'iil oo sii wada weerarada ay Beyruut ku qaadayso inuunan ahayn mid lasii wadi karo. Rezi ayaa digniin ku bixiyey in cadowga tallaabooyinkiisa xisaab xumada uu qaadayo kadib markii la duqeeyey eeraboorka ee lala duqeeyey magaalada Beyruut koonfurteeda. Bartiisa X wuxuu ku qoray in waddada isfahamka lagu gaari karaa ay tahay in marka hore edeb loo yeelaa maamulka Israa'iil. Mar sii horreysay, Saadir Asadi oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, gaar ahaan ka howlgala xarunta Khatim al Ambiya, ayaa sheegaya in duqeynta xagga cirka ee koonfurta Lubnaan lagu qaaday in laga jawaabi doono. Shaki waxaan ku jirin, buu leeyahay, dembiyadaasi in aynan ku baaqan doonin ayadoon laga jawaabin. Asadi ayaa u sheegay warbaahinta uu waddanka Iiraan. Kataa'ib Khatim al Ambiya waa xarunta ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, waxa ayna mas-uuliyaddeeda tahay howlaha militariga, waxaana ku midaysan ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo militariga caadiga ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan inay suuragal tahay inay ka hortagaan gantaalo lala beegsan doono iyo weeraro kadib markii ay weeraro ku qaadeen magaalada Beyruut. Xiisadda amniga ayaa cirka ku shareereen gobolka Bariga Dhexe, sida laga soo xiganayo bayaano xagga militariga ah. Abaanduulaha ciidamada ayaa qiimeynaya, mas-uuliyiinta sarsare ee ciidankana waxa ay qiimeynayaan xaaladda, isla markaasna jawaabtooda ayay ka baarandegayaan. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee IDF loo yaqaano ayaa weli ku jirta feejignaan xoog leh, waxa ayna u diyaar garoobeysaa in ay iska difaacdo khiyaaraad weerar lagu soo qaadi karo. Mas-uuliyiin militariga ka tirsan ayaa digniin ku bixiyey tallaabooyinka aargudashada ah ee Israa'iil ay qaadi doonto waxaa laga yaabaa mid falcelina inay dhacdo saacadaha soo socda, taasoo dhalinaysa diyaargarow aada u xoog badan oo ciidanka dhan ay ku jiraan diyaargarow iyo feejignaan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa ka mid a dadka lagu dilay weerarka xagga cirka ah ee lagu qaaday Dahiya. Cali Xaaji Cali Muuse Daqduuq oo loo yaqaano Abu Xuseen Saajid ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday weerarkaasi. Daqduuq ayaa hore uga tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ururka Xisbullah, wuxuuna la soo shaqeeyey ururada iska cabinta wada ee wadanka Ciraaq markii uu Maraykanku xooga ku haysta Ciraaq, waxaana lagu xiray magaalada Basra 2007-dii. Kadib markii lasoo daayay wuxuu kusoo noqday Lubnaan oo la dalacsiiyey. Hadda waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullah. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay fadhiya Mike Waltz ayaa sheegaya in maamulka Trump ay weli ka go-an tahay inuu dhammaystiro heshiiska lala geliyo wadanka Iiraan marka laga gudbo waxa uu ku tilmaamay in wadaxaajoodka ay dhib badan yihiin. Isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ayaa Waltz waxa uu sheegay, isagoo aan wax caddayn u heynin in Iiraan wadaxaajoodkeeda ay tahay mid aanan weli fariin cad laga helin hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan. Waxaadna moodaa in wax walba ay hadda aynan laisku waafaqsanayn, laakiin Iiraan gudaheeda ayaa iyadana khilaaf ka jira siduu hadal ku dhigayo. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump iyo dowladda Maraykanka ah iyo kooxda wadaxaajoodka uga qaybgalaysa inay ku kalsoon yihiin in heshiiska la dhamaystiri karo. Waltz ayaa hore looga eriyey guddiga amniga qaranka oo la taliya u ahaa bishii May, kadib markii ay soo baxeen warbixino la sheegayey inuu xiriir toosa la lahaa xafiiska Netanyahu. Wararka caalamkana waxaa ka mid a duqeynta Israa'iil iyo xabado ay ku furtay ugu yaraan lix qof oo Falastiiniyiin oo ku sugnaa marinka Gaza. Sida hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan ayaa geeriyooday dadkaasi, waxaana la sheegayaa oo hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan duqeynta Israa'iil ay geysatay ayaa lagu dilay markay ugu yaraatay afar qof oo ku sugnaa Alyemen Al Saciid, isbitaalka la yiraahdo ee ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyadoo laba kalena la sheegay in lagu dilay weerar kale oo xaalad toogasho ahayd oo Khan Yunis ka dhacday oo koonfurta marinka Gaza ku taala. Hal qof ayaa geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad ay ciidamada Ukraine leeyihiin ay duqeysay dhismo ku yaala magaalada Oriol ee dalka Ruushka ee ku taala koonfurta Moscow, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Sawiro lagu daabacay warbaahinta ayaa muujinaya qaraxa iyo dirshado madoobaaday iyo dabaqyada qaar ka mid ah oo burburay. Magaaladaasi ayaa waxaa ku nool dad gaaraya baa leeyahay 300,000.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeeshee aynu ku hakanno qadar arrimahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay maba ahaynba duqayntan in la qaado, laakiin warbaahinta Maraykanka oo Axios ka mid tahay waxay sheegaysaa in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka duqaynta intaysan qaadin ka hor. Maxaa arrintan laga yiri? Maxayse khubarada ka tiri waxa ay duqayntani ka macno tahay iyo heshiiskii Trump uu lahaa maanta la saxiixaya?
Kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Iiraan markii uu dhicisoobay, ama dagaalkii ay Israa'iil la gashay Iiraan u dhicisoobay, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay, ayaa waxay isku dayeysaa hadda in ay fashiliso heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay wadagelayaan, sida uu hadalka u dhigayo Gideon Levy oo ah mas-uul sare oo ka tirsan wargeyska Haaretz, isla markaasna la fagura arrimaha Israa'iil. Israa'iil sir ma ahayn xaqiiqada ah in ay kasoo horjeedo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan udhexeeya. Wax kastoo karaankeedan ay sameynayso siday u mujaxaabin lahayd. Si kastay tahay, wax weyn oo ay qaban karto lama arko haddii madaxweyne Trump ay ka go-an tahay in hawshaas uu meel mariyo. Israa'iilna wax kale oo gardarra ah oo dheeraada ma samayn karto, sidii Levi uu hadalku dhigayo. Xaqiiqada waxay tahay Mashruucii Iiraan ayaa dhicisoobay, arrintaasna waa xaqiiqo, su-aal kama taagna buu leeyahay, oo si kale looma fasiri karo in mashruucii Iiraan ee dagaalkii ay Israa'iil dabada ka riixaysay inuu fashilmay. Wuxuuna ku tilmaamay sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo 30 sano ku dhowaad uu u riixayay madaxweyneyaasha waddanka Maraykanka inay tallaabo military oo Iiraan ka dhana qaadaan. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay halka madaxweyne ee hadda ka taliya waddanka Donald Trump in uu weerarkii uu u raadinayay in lagu qaado Iiraan uu meel mariyey, waxayna ku dhammaatay guuldarro bannaanka taalla. Waxaan ogsoonahay mowqifka hadda jira inuu ahaa mowqifkii jira dagaalka ka hor. Waxaana laga yaabaa xaaladda hadda aan ku jirno Israa'iil ku jirta iyo Maraykanka inuu ka xun yahay dagaalka ka hor, sida Levi uu hadal ku dhigayo. Wuxuu leeyahay Netanyahu wax saameyna uu ku leeyahay wadahadallada Iiraan lala gelaya ma jirto, haba yaraatee wax galgala uu ku leeyahay lama arko, xataa lalama tashan buu leeyahay. Markay Lubnaan timaadana dagaalka uu ku qaadaya iyo duqeynta wax macnaa ay leedahay iyo saameyn ay leedahay lama arko, cid ay u danaynayso u adeegeysana lama arko, xataa mustaqbalkiisa siyaasadeed waxtar uma laha ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, waa yahay. Marka arrinka maxay u dhimi kartaa wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan duqayntan? Israa'iil hadda waynu aragnaa, waxay leedahay suurtagal weeye in lasoo weerara. Iiraanna waxay leedahay jawaab la'aan ma noqonayso duqayntani.
Sami Nadeer oo ka tirsan maxadka Sham ee arrimaha istaraatiijiyada ayaa sheegaya in duqeynta Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ay tahay mid lagu tijaabinayo wadahadallada istaraatiijiga ah iyo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay ka shaqeynayaan. Israa'iil ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa in ay rabto inay burburiso ururka Xisbullah. Wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraanna, halka Iiraan ay weli ku adkeysanayso inay kasoo horjeedo waxa Israa'iil wado, waxaa laysku xiriirinayaa in xaaladaha heshiiskan hore loogu dhigi karo ay tahay in Israa'iil la xakameeyo. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa arrintu inay guracan tahay marka la fiiriyo inay Israa'iil isku dayeyso in ay majaxaabiso heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay khabiirkani marka la fiiriyo arrimaha gudaha ee ka jira Israa'iil gudaheeda, Israa'iil in hadda ay ku jirto xaalad olole doorasho ah. Ilaa iyo haddeertan cambaareynta Netanyahu kuma filna in hawsha uu wado iyo dagaalka uu ka dhanka ururka Xisbullah. Madaxweyne Trump waxaad moodaa inuu arrintan si dabacsan oga hadlayo oo uu dalbayo inaan dagaalka la dardargelin. Ilaa iyo hadda xaaladdu waxaa loo arkaa inay muhiimad u leedahay doorashada gudaha ee waddanka Israa'iil oo waktigeeda uu dhow yahay. Wax kale oo jira lama arko, laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay Iiraan sidee uga jawaabi doontaa ama uga aargudan doontaa weerarkan Israa'iil Beyruut ku qaaday?
Waa gartay, waaya. Haddii arrinta aan kusii soconno marka, Maxamed, heshiis ayaa Trump uu lahaa maanta la saxiixi doonaa. Qalibaaf hadalkiisa waynu maqlaynaa, waxaa ka dhadhamaysa Maraykanku inuusan Israa'iil xakamayn karin. Marka waa dagaal mahurto ma la oran karaa meeshaan oo heshiis kama soo socdo?
Warar badan oo kala duwan ayaa dhinaca Maraykanka soo baxaya, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka waxaa la leeyahay wuxuu ballan qaaday in heshiiska maanta la saxiixi doono. Dhanka Iiraanna waxaa la leeyahay ilaa iyo haddeertan waxyaabo badan ayaa laisku khilaafsan yahay, waxaana muuqata weerarkan ay Israa'iil qaadhay in ay keenayso in ay Iiraan jawaabto. Jawaabta xaddiga ay tahay, baaxadda ay tahay, saameynta ay yeelanayso lama yaqaano. Laakiin weerarkan weerarkii ka horreeyay ayaa waxaa la aaminsan yahay xeradii ciidanka cirka ay lahaayeen ee ugu weyneyd ee Israa'iil waqooyigeeda ku taalay in cadaadiqaha laga dhigay, saraakiil badanna lagu laayay, agab badanna lagu burburiyey. Hadda sida kasoo yeeraysa mas-uuliyiinta sarsare, gaar ahaan xarunta looga taliyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, ayaa waxaa afhayeenku uu sheegayaa in ay lama huraan tahay in jawaab laga bixinayo arrintaasi. Waxaana muuqata saacadaha soo socda in laga yaabo in jawaabtaasi ay dhacdo.
Waa gartay, waa yahay. Mowqifka marka Maraykanka muxuu noqon doonaa? Suurtagal ma tahay in Maraykanka Iiraan heshiis ay gaaraan, laakiin Israa'iil iyo Iiraan ay isjafaan oo sidaasi weeraradu ay uga dhex socdaan?
Ilaa ay haddeertaan cid sheegi karta lama arko dowladda Maraykanka waxay damacsan tahay, sababtoo ah khabiiradii Maraykanka arrimihiisa taxliilinaya ayaa waxay leeyihin madaxweynaha Maraykanka nin la isku halayn kara maaha. Iiraan laftirkeeda waa qabtaa oo mas-uuliyiinta Iiraan waxay leeyihiin madaxweynaha mowqifkiisa bedbedelaya. Waxa aan ka sheegayno fahamka la gaaray waxa weeye inaan si taxadara u sheegno. Waxaana muuqata sida Netanyahu uu u dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka in uunan wax weyn ka tari karaynin. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan sida khabiirada hadalka u dhigayaan falcelinta ay Iiraan sameyso. Iiraan haddii ay dagaal baaxad weyn oo duqeyn aan kala joogsi lahayn haddii ay qaado, Maraykanka waxaa qasab ku noqonaysa inuu mowqif cad ka qaato Israa'iil, sababtoo ah dowladda Maraykanku diyaar uma aha dagaal weyn inay ku noqoto. Dagaalkii hore ayaa sida khabiirada hadalku sheegayaan ay si xun ugu jabtay. Hadda waxay isku dayayaa madaxweynaha Maraykanka inuu maareeyo guuldarrada oo rabo xabad joojin inta la gaaro, xabad joojin 60 maalmooda inta la gaaro, in uu sheegto in uu guuleystay oo agabkii military iyo kaabayaashii in uu burburiyey wadanka Iiraan. Laakiin hadda siday wax ku socdaan xaaladdu waa cakiran tahay, sababtoo ah ma ogolaanayso Iiraan in saaxiibadeed la ugaarsado. Tan kale oo ayadana aan meesha ka baxnayn ka baxsanayn waxaa weeye Maraykanka ayaa u caala Iiraan oo wadahadal ku dayaya, oo aad og tahay dagaalkan isagoo qaanuunka khilaafsan caalamiga bilaabay. Waxyaabaha laysku marlaayahay wadahadalkana waxaa ka mid a in dowladda Maraykanka marka hore ay magdhow bixiso inta aanan wax kalaba laisla soo qaadin. Haddii Israa'iil ay weeraradan qaado, Maraykanku sidii Xuutiyiinta uu yeelay oo kale markuu heshiiska la galay oo uu Israa'iil soo qaaday, Israa'iil waxaa la yidhi arrinteeda ka bax, Israa'iil iyo Xuutiyiintu isaga dhex baxay. Maraykanka taa hadduu sameeyo, Israa'iil waa u dhammaanaysaa oo mustaqbalkeeda ciriiri ayuu ku jiraa.
Waa hagaag, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.